Shir ballaaran oo saddexdii casho ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa lasoo gabagabeeyey. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray ballaarinta mashaariicda kalluumeysiga ee maamulka Puntland, waxaana kasoo qayb galay shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga, shaqaalaha amniga, shaqaalaha cadaaladda ee heer degmo, ganacsatada iyo iskaashatooyinka ka shaqeeya arrimaha kalluumeysiga. Waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland. Shirkan waxaa shir guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Eliyaas Cusmaan Lugatoor. Shirkan ayaa laga soo saaray qodobo taageeraya mashaariicda kalluumeysi ee magaalooyinka xeebaha leh ee ku yaala deegaanada maamulka Puntland.
Shirka ayaa isku raacay qodobadan soo socda. Qodob koowaad, maamul wanaagga. Shirku waxa uu xoojinayaa maamul wanaagga iyo wada shaqaynta dhammaan hay-adaha dawliga ah ee ka howlgala degmooyinka xeebaha ku yaala. Shirku waxa uu dhiirigelinayaa maamul daadejinta adeegyada degmooyinka xeebaha dhaca si nidaamka dawliga ah u gaaro bulshada ku nool deegaanada xeebaha Puntland, iyaga oo aan meel kale u safrin, sida garsoorka, booliiska, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo dhammaan adeegyada kale ee aasaasiga u ah bulshada. Ja, waxaa la isku waafaqay in shirkaani uu noqdo mid sanadle ah si looga arrinsado arrimaha hortabinta u leh iyo daraasaynta wixii ka qabsoomay iyo xalinta caqabadaha ka hor yimid go'aamadii shirka hore ka soo baxay. Shirku waxa uu xoojinayaa in saraakiisha idman ee hay-adaha kala duwan ee dowladda u jooga heer degmo ay la shaqeeyaan maamulka heer degmo si uu qabo xeerka maamulka dowladaha hoose iyo gobollada. Qodobka xa, shirku waxa uu xoojinayaa in saraakiisha idman ee hay-adaha kala duwan ee dowladda ay la shaqeeyaan maamulka heer degmo sida uu qabo xeerka maamulka dowladaha hoose iyo gobollada lagu maamulo. Kha, shirku waxa uu isku raacay in lixdii biloodba mar kormeer lagu sameeyo habsami u socodka shaqooyinka ka socda degmooyinka xeebaha ah. Shirku waxa uu isku raacay wixii khuseeya badgalka khayraadka badda looga dambeeyo saraakiisha idman ee wasaaradda kalluumaysiga. Shirku waxa uu adkaynayaa in maamulka heer degmo ilaaliyaan xilna iska saaraan hantida dowladda ee taallad heer degmo. Qodobka labaad waa kor u qaadista dakhliga xeebaha. Shirku wuxuu markii uu falanqeeyey dakhliga luma waxa uu adoroosay haddii la xalliyo caqabadaha wada shaqayn la'aaneed ee ka jirta xeebaha in sanadka 2024 2025 dakhligu uu kor u kici karo 15% marka la barbar dhigo 2023 2024. Shirku waxa uu isla meel dhigay in degmooyinka dakhliga badan uga soo xaroodo dowladda in laga hirgeliyo bangiga dowladda si lacagta loogu kaydiyo. Shirku waxa uu adkeeyey in la kiciyo ilaha dakhli ee dowladaha hoose ee degmooyinka ku yaalla xeebaha si looga faa'iidaysto. Shirku waxa uu go'aamiyey in dhammaan doonyaha iyo maraakiibta ay yeeshaan wakiillo wadani ah oo u diiwaan gashan, kuwaas oo mas-uul ka noqonaya arrimaha la xiriira gaadiidka kalluumaysiga ee shisheeye, wakiilna uusan ka noqon karin qof dowladda u shaqeeya. Shirku waxa uu isku raacay in degmooyinka xeebaha dakhli celin lagu sameeyo markay dakhliga soo saaraan 5% loo sameeyo lana mariyo hay-adaha dowladda si looga dhigo xeer. Shirku waxa uu soo jeedinayaa in miisaaniyadaha heer degmo ay ka dhex muuqato qorshayaasha kala duwan ee hay-adaha dowladda si loo xoojiyo maamul wanaagga. Qodobka saddexaad, la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah. Shirku waxa uu masiibo qaran ku tilmaamay ama u aqoonsaday kalluumaysiga sharci darrada ah, waxa uuna iclaamiyey dagaal wadareed lagu joojinayo. Shirku waxa uu ugu baaqayaa hay-adaha ay khusayso ee dowladda iyo shacabka Puntland in cid walba doorkeeda ka qaadato ka hortegidda iyo joojinta kalluumaysiga sharci darrada ah